Roobab si wanaagsan loogu diirsaday ayaa ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga. Raxmadda Alle oo baahi badan loo qabay, hadda xareedda ayaa meel kasta jiifta.
Biyahan markay kor ka imaadaan, waddada fuulitaankeeda dhib bay ku noqotaa. Markay waddada soo fuulaanna, waxay gadaal oogu noqdaan magaalada, sidaasay magaalada ku hadleeyaan. Haddii buundadan la kordhin lahaayoo buundooyin bridge-kan laga dhigi lahaa laba xabo ama saddex xabo, biyahan si fudud bay magaalada ku dhaafi lahaayeen oo loo fudin lahaa. Magaaladii sanad walba markay biyo imaadaan, biyihii way ku fidahayaan, waa guryihii waa dhasheeg, meel biyo fadhi ah bay noqdeen.
Waxaana jira daadad ka dhashay roobabka mahiigaanka ka daayay xeryaha. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xerada Ifo waxaa galay biyo. Cabasho ayaana kasoo yeeraysa qaxootiga xerada Ifo, gaar ahaan xaafadaha biyo mareenka sida sekshanada A, D, E, G iyo qaybo ka mid ah xaafadaha C.
Waxaan maanta aan dhex taagannahay arkaysiin waa barwaaqo, waa roobkii noo da'ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala haba u darnaaday xalay aan aad u helnay. Suu noogu bilowday goor 10-ka saaca ilaa 4 saac oo haynimo socday. Marka waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey. Magaaladan arkaysaan ee Dhadhaabe, waxaan u malaynay maanta waxay ka qurxan tahay ma jirto. Waxay soo martay ayagoo markuu roob da'o laga soo bilaabo xarada booliista ilaa garoonka, waddada jidka dhexdiisa ay biyaha ay jiq yihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaal dheeraad oo beri hore la suubiyey, laga soo bilaabo area MP, UNHCR iyo magaalada community-ga oo dhex dhaqaaqday magaaladii, dadaal ay suubiyeen oo la isku celceliyey ayaa waxaa keentay inay dhibkii faraha badnaa 80% laga nifaaso. Roobkii hadda imaadayna athar fara badan buu keenay. Hadda meeshan aan taagana waxaa waaye in between Dadaab Primary School iyo Aqal Herio laba dhexdooda waaye. Markuu roobka sidoo kale u doo, waxyaalihii faraha badnaa ee aan suubine, markii objectivekii la suubiyey 80% waa la cover gareeyey, 20 baa dhiman. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dadka walaalaha lasoo doortay, mas'uuliyiinta laga soo bilaabo area MP, area MCA iyo hay'adaha magaalada degan iyo community-ga, wixii waxgarad eh, magaalada inaan survey ku qaadno, aan fiirino meelo waxaa jiraan u baahan culvert in laga hagaajiyo. Hadda meeshan iyo Aqal Heeriyo lama dhex mari karo. In la hagaajiyo oo sidii masan caro loogu shubi lahaa ama culvert loogu hagaajin lahaa ee la fiiriyo.
Dhanka kale, waxaa xayiran isku socodka gaadiidka gudaha xeryaha, maadaama jidadka xeryaha qaybiye ay biyo jiifaan, ayna adag tahay in ay gaadiidku maraan. Si kastaba ha ahaatee, baahida loo qabay naxariista Alla ayaa ka badan saameynta ka dhalatay, waxayna dadka iyo duunyada deegaankan yihiin kuwo ku ildoogsaday dhibica roobka iyo curashada dayrta oo ay muddo badan kulayl ku soo jireen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.